Xadiid uu taabici u tegay Caasho radia allaahu canha, oo wuxuu ku yidhi: "Caashaay, waxaad ii sheegtaa wixii kuugu cajab badnaayeed Nebi Maxamed kala kulantay. Acjabu shayin aad Nebi Maxamed kala kulantay noo sheeg," buu. Hadda dumarkeena dhegeysta, haddaynu cilaaqa la lahaano dumarkeena oo ina taqaano xaaskeena, ina taqaana oo tada xilligan waa xilligu cibaadaysanayey, xilligan waa xilligu alla baryayey, xilligan waa xilligu habeenkii soo jeedayey, oo shaaha keenta oo biyaha ya soo dhigtaa, oo taqaanaa halkaasi halkii Ilaahay lagu caabudayay inay tahay, oo adna aad tirahda adna soo weysayso, adiguna kaalay, hablaha iyo inamada kaalaya, oo cilaaqo gurigii guri nool ah, oo saynu adduunka ugu shaqaysanaynu talada adduunka ugu midaysannahay, aakhirana aynu ugu midaysnaano oon iskugu kaalmayno dalab alaakhira. Dhegayso, wuxuu yidhi taabicigaasi: "Acjab wixii kuugu cajab badnayd Nebi Maxamed aad kala kulantay ii sheeg," buui. Habeen habeenadeydii ka mida, ila waa kii nebigu xaasas badnaa sala allahu calayhi wasalam, habeen habeenadeydii ka mida buu ii yimid, bay tiri. Markuu soo galayba wuxuu igu yidhi: "Yaa Caaisha, Caashaay, dariinii lirabbi leylata atacabadu." Caashay, caawa ifasax, Ilaahay baan rabaa caawa inaan u keliyeyste eh, Caashay, caawa i nabadgeli, buu ku yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxay tiri? Dhegeysto. Waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, inii uxibu qurbak, inaan kuu dhowaado waan jecelahay, dhowaanshahaaga waan jecelahay," bay tiri. "Wa uxibu maa asarak, wax kastood jeceshahayna inaan yeelana waan jecelahay. Idaa," buu yidhi. Haddaba caawa iyadaa ka sheekaysanaysay, dhegeyso, oo wuxuu ugu cajabta badnay Caashi aragto. Wuu istaagay, bay tiri, wuu weysaystay. Faqaama yusalli, inuu tukadu habeenkii u sara kacay. Faqara'a alqur'aana wa ataala, qur'aan buu akhriyay, bay tiri, waana ku dheeraaday habeenkaa qur'aanka. Fabakaa, siduu qur'aanka u akhriyay buu nebigu ooyey, bay tiri, sala la slam, xataa balla xijrahu, xataa balla xijrahu, guntidiisuu nebigu qooyey sala allahu calayhi wasalam. Waan eegayaa, bay tiri anigu. Uma qaama fasallaa, haddana waa kacay, waa tukaday. Faataala, salaadii buu dheereeyey. Fabakaa, haddana waa ooyey, bay tiri Caasha, xataa balla lixyatahu, ilaa uu garhka qoynayo marka. Uma qaama, haddana waa kacay, bay tiri. Fasallaa, waa tukaday. Wa ataala, salaadii buu dheereeyey. Wabakaa, waa ooyey, xataa balla alarda, ilaa dhulka uu ku qooyey ilintii nebiga ka da'aysa sala allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu ku jiraa xataa salaadii fajar loo eedaamay, rasuulullaahi waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Caashir hoos tagta, Bilaal baa eedaamay siduu caadada u lahaa. Aqimadii markuu aqimay buu nebiga u soo galay qolkii. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, salaata, salaata." Waa soo baxay Nebi Maxamed isagoo garhku qoyan yahay, guux iyo dhawaaqiisii la maqlayo. Bilaal baa naxay: "Yaa rasuul Allah, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allahi, limaada tabki? Maxaa ku Ilaahay dembigaagii hore kii dambe miyaanu dhaafin?" Markaasay tidhi Caasha, wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Wallaahi," buu yidhi, "Bilaalow, xalay waxaa igu soo daadegtay aayatun fii kitaab illah, aaya fii kitaab illah, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hal aayad baa igu soo degtay," buu xalay, waxaan buu ku tukanay nabigu sala allahu calayh wasalam, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar. Aayadda ah weyl baa u sugnaaday, buu yidhi, qofka aayaddaa akhriya ee aan ku fikirin, buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Leylatu waa hal habeeno, habeen Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam. Oo marka innagana ina lagaga dhigay qiyaamileylka sunna, nebigana waajib looga yeelay qiyaamileylka looga yeelay, culammadu waa diraaseeyeen limaada baa innaga sunnu inoo yahay. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay wa thuluthahu wa taa'ifa. Innaga sunnu inoo yahay qiyaamku, rasuulku waajib buu ku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Limaada baa la yidhi? Waxaa la yidhi xilka diinta ma qaadi karo qof aan habeenkii Ilaahay u banbaxin. Dad hor istaag waa dhib badan tahay, diin sheeg waa dhib badan tahay, maxaa kugu kalifaya soodhansa adeer shaqayso, gurigaaga fadhi. Laakiin waxaa kugu sahlayaa, la yidhi, cilaaqadan Ilaahaygaga la leedahay subxaanahu wa tacaala habeenkii. Sidaa awgeed nabiga sala allahu calayhi wasalam si loo yidhahdo dacwad cudurrada qalbiga ku fadhiya ayay waa antibiotic.
Cudurrada qalbiga oo dhan bay kaa daweynaysaa. Cid xaasidi maysid. Oo maxaad u xaasidi? Makhasnada Ilaahay baad adigu haysaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Wuu qurux badanya, maa sha Allah, ubadkiisa maa sha Allah, noloshiisa Alla u ziyaadi. Deedna intaad jeesataad leedahay, Ilaahu anigana isiida. Allahu akbar. Isagana intaad ugu ducayso ayaa Ilaahu anigana cidlaha igaga tegay, u barakee isagana, Ilaahu anigana actiini ya rab alcaalamiin. Maxaa kaa xaas? Cudurradaasoo dhan kaa qaadaya, xiqdiguu kaa qaadaya, qabyaaladda iyo uskaguu kaa qaadaya. Qur-aan baan akhriyaa, habeenkii o dhan baan soo jeedaa, waan taraawiixaysanahay, haddana qabyaaliistaanahay. Wallahi inaanay qalbi mu'mina ku wada kulmaynin, xaasha lilah. Dib isugu noqo kitaabkaaga Ilaahay. Finland annagu waanu joogi jirnay, khudbad kastoo jimca waan u ducayn jirnay Ilahay inuu soo hanuuniyo. Allahuma ahdihim wajcalnaa sababan liman ihtada. Ilaahow iyaga soo hanuuni, annagana sabab nooga dhigina gacanteeda ku soo muslimaan baan odhan jirnay. Cirku dadkoo dhan baa doonaysa inay diinta Islaamka soo galaan oo tamaniyays ah. Makan kula jooga in adeerka ahayd, ma adeerka in aftigaa tihiin, isku wada midabkaa tihiin baad qaadi kari lahaday qalbigaagu ood ka xajiimoonaysaa miya?